Bismillahi raxmaan raxiim. Haddana waxaan soo booqanay meelaha doomaha. Cambridge waxay caan ku tahay doomaha loo yaqaan puntingka. Dad badan oo dalxiisayaala yimaado oo webiga imaado oo meeshaan ay tour ku sameeyaan. Dhalinyaradana waddo waa aad macnaa meel aad loogu jecel yahay. Runtii dalkan Ingiriiska wuxuu Ilaahay ku manaystay webi iyo badba. Marka webiyadana waxa waaye meeshaan hadda waxay ahaan jirtay meel oo ganacsi ah. Webiyada ayaa loo adeegsan jiray inay badeecadaha ay kusoo badeecadaha, laakiin webiyadooda waa ka duwan yahay midka Africa, maxaa yeelay aad ayuu dhumucdiisa u hooseeyaa oo maraakiibaa mari karto, oo webiyadooda waa webi waaweyn. Marka runtiina culummada bulshada waxay dhahaan qofka bini aadanka waa inuu webi noqdaa. Webiga hadduu marinkiisa ka xirmo, marin kaluu samaystaa. Marka qofka bini aadankana waxa waaye hadday meel ka xirmaan, albaab ka xirmaan, waa inuu albaab kale samaysto. Sidoo kalena webiga waxaa lagu yaqaanaa biyaha hadduu mar meel maro, mar kale kuma soo noqdo. Marka ka bini aadan ahaanna waxyaabihii hore u dhacay waxaa fiican inaa ilowdo oo cashar aa ka barato oo aa laakiin caloosha aa ku haynin. Marka taas ayay culammada bulshada waxay ku dhahaan webi noqo. Yacni qofka hadduu webi noqdo, wixii hore usoo dhaafay casharuu ka baranaa, laakiin qalbigiisa iyo wuu ka baxsanaa. Marka waa kan Cambridge waxay caan ku tahay webigeeda, webiyadeeda. Webiga waxaa loo yaqaanaa Cam River, webiga Cam River aa loo yaqaanaa. Waa webigii Cam loo yaqiinay oo Cambridge. Dad badan oo dalxiisayaala hadda ku mushaaxaya. Safarkeennana hadda alxamdulilah waa noo soo gabagaboobay. Waxaana ku faraxsanahay inaan imaano meeshaan webiga Cam loo yaqaano oo puntingka. Dad badanaa yimaado. Anagana insha Allahu tacaala waa inaan webiyadeena u adeegsanaa sidan oo kale oo aan dalxiisayaalka iyo macnaa shaqo abuur ayay u noqonaysaa dhalinyarada. Marka in sidaan oo kale aan u habayno gobollada Hiiraan iyo meelaha webiga uu maro, Shabeellada Hoose, Marka iyo Afgooye iyo sidan oo kale oo quruxda badan aan u sameyno, si dalxiisayaashana ay uga faa'iidaystaan, shaqo abuurna ay ugu noqoto dhalinyarada. Dadkan hadda wado waa ardadii jaamacadda, Sabtidii Axaddii ay lacag ka sameeyaan. Marka waana ujeedeen hawada aaday u qurxan tahay, qoraxdii aad ayay usoo. Marka waa maalin qurux badan iyo waxaana rajeynaa in barnaamijkan quruxda badan aad ka faa'iidaysateen oo aad ku raaxaysateen insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin Baazi Busuri iyo soo saarihii iyo cameramaankii Ibrahim Abba. Raxiim. Haddana waxaan soo kornay tareenkii aadayay London. Alxamdulilah, Cambridge waa kasoo dhammaysanay. Maalin qurux badanay ahayd, alxamdulilah. Marka haddana London aan kusii soconaa. Runtii Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqihi." Yacni ku socda ardada, macnaa meelo kasto ardada ku socda, yani fasiiruu fi lardi, ardada yani ku socda. Marka socodka iyo safarka wuu fiican yahay, wuxuu u yahay caafimaad jirka. Marka alxamdulilah, runtii safarkeena safar oo miro dhal oo ahaayey oo wax badan aan kusoo ogaanay. Insha Allah muuqaal ahaanna idinkaaba ka bogsan doona hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allahu tacaala.
Haddana waxaan ku fiicneen subaxdii horaan soo baxnay. Marka nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh, wuxuu yidhi: "Buurika ummatii fii bukuuriha." Yani Ilaahay wuxuu u barakeeyey ummadeyda markay soo dheelmadaan, yani subaxdii hore, yani wax badan aa ku qabsan kartaa. Marka maanta maadaama aan subaxdii hore soo baxnay, wax badan ayaa noogu qabsoomay. Waaba ka dareemi kartiinba, maxaa la dhahaa, muuqaalka inta oo warbixin aan kusoo gudbinay ayaa ka dareemi kartiin. Marka waa mahadsantihiin, daawasho wacan. Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa saaxiibkayga Ibraahim Abba oo runtii waqti badan geliyey. Baaraka Allahu fiik ayaan leeyahay, jazaaka Allahu khayr.